Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Murashaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaana socod luga ku soo maray wadooyinka waaweyn ee degmada Togwajaale, iyagoo dadweynaha degmadaasi kala kulmiyey soo dhoweyn. Dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Wajaale ayaana wafdigani kusoo dhoweeyey degmada Wajaale.
Maanta waxaan soo dhoweynay xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo Wajaalan ku soo dhoweynay, codkana waan siinanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasre Maxamed Ibraahim, joogta degmada Wajaale, gobolka Gabiley. Waan soo dhaweynaa xildhibaanka, xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi. Xildhibaan, kusoo dhawow degmadii Wajaale, codkana waan ku siinaynaa. Dhammaan adigu shacbigana waan diyaar baanunahay inaan siino codka.
Waxaanu magacaygu yahay Mukhtaar Axmed Ibraahim Boon oo jooga magaalada Wajaale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo ka sharaxan golada wakiilada gobolka Maroodijeex.
Anagoo aada ugu faraxsan wafdigaa ballaadhan ee maanta noogu yimi degmada Tog Wajaale, inay uu hogaaminayo musharax inay xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Rooble, inay isna ka sharaxaan gobolka Maroodijeex. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Gabiley, degmada Wajaale, gacmo furana kusoo dhawaadaan leenahay.
Annagoo ah degmada ku dhaqan gobolka Gabiley, degmada Tog Wajaale, waxaan kusoo dhaweynaa xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan iyo musharaxa Cabdilaahi Maxamed Rooble. Si fiican baan soo dhaweynaa, imaantiina waan ku faraxsanay, soo dhawaada.
Ugu dambeynna murashax Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo wafdigan uu horkacayay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani loogu sameeyey degmada Wajaale.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ama aan u bogaadinaynaa dadweynaha reer Wajaale ee waxa weye halkan nagu soo dhoweeyey, ee sida qiimaha le noogu soo dhoweeyey, ayana aad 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 iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waa ganacsatadii reer Wajaale ee waxa weeye ka soo jeeday beesha Ciise Muuse ka soo jeeday ee gobolkan degmadan Wajaale deganaa ee ganacsatada ahaa oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaanay diyaar u yihiin inay codkooda oo isku duuban iyagoo Ciise Muuse ah ay bixiyaan oo ay siiyaan xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo gobolka Maroodijeex ka sharaxan. Halkan degmo doorasho kuma lihin, waxaanu ku leenahay codka wakiiladaynu ku leenahay, baarlamankaynu ku leenahay. Waxaan farayaa dadka degan degmada Wajaale ee ka soo jeeda beesha aad tilmaamay inay codkooda isku duuban ay halkaas siiyaan.
Deegaanka Wajaale ama degmada Wajaale ee sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimadu ay ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey annaga iyo musharaxiinta aanu wada soconno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa ka bacdi, sida aa og tihiin, halkan waxa aanu gelbinaynaa musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Maroodijeex. Degmooyinkiisoo dhan, degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex intaba cod ka doonaya.
Mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Wajaale ee sida muggala noogu soo dhoweeyey gobolka, magaalada Wajaale noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idhaaho, sidaa aad noo soo dhoweyseen in codkana laydinka helay Ilaahay iidankii ayaan rajaynayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Aniga oo ah Yaasiin Xasan Cabdilaahi una sharaxan xisbiga Kulmiye baarlamaanka, waxaa kaloo aan doonayaa dadka aniga ii ah taageerayaashayda, waxaan mar labaad u sheegayaa taageerayaashayda in ay codka siiyaan Axmed Weli oo ka sharaxan degmada Gabiley. Waxaanaanu rajaynayna oo golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay uu soo saarana, ninka wax idiin qabanaya, idinkala shaqaynaya, wax allaala wixii aa uga baahataan Wajaale wuxuu noqonayaa Axmed Weli haddii Ilaahay.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.